Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 6da bisha Abriil sanadka 2021. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta maanta hakadka loo geliyey shirkii Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo Villa Soomaaliya war cusub ay ka soo saartay shirkaasi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kiiska Janan la meel dhigay dacwad laga gudbiyey ra'iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Horjoogayaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada Muqdisho oo la ogaaday inay dhinteen. Haddaba magacyada shakhsiyaadkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi teleefon ayaa lagula hadalsiiyey madaxweynaha Zambiya. Maxay ka wada hadleen labada dhinac? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Faroolana waxa uu shaaciyey sababta Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe aysan kaga hor imaan karin madaxweyne Farmaajo. Iyo afgembi cusub oo ka dhana madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan miyaa laga qorsheeyey dalka Turkiga? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Shirkii Afisyooni ayaa mar kale hakad la geliyey maanta. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee Afisyooni ayaa mar kale maanta hakad la geliyey, iyadoo la sheegay inuu dib u furmi doono maalinta Arbacada oo berri ku beegan. Warkan ayaa waxaa shaaciyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitterka. Cabdirashiid ayaa dib u dhigista shirka u sababeeyey maqnaanshaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib 45 cisho oo uu joogay Muqdisho, Istanbul. Dastuurka Galmudug ayaa dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan 45 cisho oo xiriira ka badan ka maqnaan karin deegaanada gobolka. Shirka oo looga hadlayay ajandaha shirka doorashada ayaa Axaddii muddo hal maalin hakad la geliyey, kadib markii maalinkii labaad ee uu dhacay uu soo dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin dhammaan qodobada laysku hayo ee ku aadan ajendaha shirka, waxaana qorshaha uu ahaa in dib loo bilaabo maanta. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo intii ay socdeen kulamada u dambeeyey diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay doonayeen in ajandaha shirka wadatashiga lagu soo daro, taasoo keentay ismariwaaga. Waxaa qodobadaasi ka mid ah yareynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka, weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday dibadbaxayaal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha, iyo in la ballaariyay ka qaybgalayaasha shirka. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu kiiska wasiir Janan la meel dhigay dacwadda laga gudbiyey Netanyahu. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dacwadda la laalay ee wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland, kadib warqad ka soo baxday xeeralyaha guud ayna ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in tallaabada garsoorka dalka ay tahay dulmi iyo cadaalad darro aad u weyn, siduu hadalku dhigay. Dulmiga, cadaalad darrida iyo kutumashada xaqa muwaadinka waxay horseedaa burbur ummadeed iyo qaranjab, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kiiska Cabdirashiid Xasan Nuur Janan la meel dhigay dacwad uu xeralyaha guud ee Israa'il ku soo oogay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taasoo dhegaysigeeda si rasmi ah uga bilaabatay maxkamadda Jerusalem. Ugu dambayn, waxa uu ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed in jawaab degdeg ah ay ka bixiyaan falkaas, kana hadlaan go'aanka dowladda federaalka ee lagu cafiyey Janan oo hore loogu soo eedeeyey inuu geystay tacadiye ka dhan ah bini'aadanimada. Geesta kalena, horjoogayaal Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada Muqdisho ayaa la ogaaday inay dhinteen. Horjoogayaal muhiim u ah Al-Shabaab una qaabilsanaa qaraxyada ka dhaca Muqdisho ayaa la ogaaday inay u dhinteen siyaabo kala duwan. Sida warbaahinta dowladda ay ka soo xigtay hay-adda sirdoonka NISA, waxay xubnahani ku dhinteen markii ay ku qarxeen miinooyin ay wateen, halka qaar kalena ay ku dhinteen weerarkii Bariire ka dhacay horraantii toddobaadkani. Xubnaha la sheegay inay dhinteen waxaa ka mid ah Maxamuud Goobar Raage Jiisow oo Daariq loo yaqaan, oo Shabaab u qaabilsanaa howlgallada qaraxyada miinooyinka ee gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, iyo Muuse Koobleh oo isna u qaabilsanaa qaraxyada miinooyinka gobolka Banaadir oo ku-xigeen ahaa, iyo lix kale. Waxaa la sheegay in intooda badan ay ku dhinteen markay ku qarxeen miinooyin ay ka soo qaadeen deegaanka Toortoorow 28-dii Maarso ee sanadkan, xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in Maxamuud Daariq lagu dilay dagaalkii deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay 3-dii Abriil.
Horjoogayaashan ayaa muhiim u ahaa oo aad ugu xeeldheeraa qaraxyada miinooyinka, iyagoo qaraxyo badan ka fuliyey caasimadda Soomaaliya. Ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijisay geerida xubnahan gaaraya sideed ah ee ka tirsanaa qaybta qaraxyada ah ee argagixisada Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda dalka Zambiya, Mister Kafin Lubinda, oo safar shaqo ku yimid Hargeysa. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda guud ee Somaliland iyo halka ay maanta joogto oo ku timid iskaashiga shacbiga iyo maamulka Somaliland. Waxaa kulankaasi looga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo Zambiya, taariikhda ay labada dhinac wadaagaan oo ka soo bilaabatay xilligii gumaysiga, xiriirka labada dhinac oo aan cusbayn oo horay Somaliland laba jeer u yimid madaxweynihii hore ee dalka Zambiya Kenneth oo xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo uu kala dhexeeyey Somaliland. Waxaa kaloo kulanka looga hadlay xiriir cusub oo dhexmari doona Somaliland iyo Zambiya, salkana ku haya ganacsi iyo iskaashi dhow oo yeeshaan labada dhinac. Intii kulankuu socday waxaa si toosa qaadka teleefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Zambiya Edgar Chagwa Lungu, iyagoo ka wada hadlay xiriirka iyo danaha labada dhinac. Ugu dambayntii kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday isfaham iyo xiriir wada shaqayneed oo labada dhinac ay dardargelintiisa ka wada shaqayn doonaan. Docda kalena, Faroole waxa uu ku dhegan yahay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, waxaanuu leeyahay waxaa jirta sabab aysan kaga hor imaan karin Farmaajo. Madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, kana mid ah mudanayaasha aqalka sare, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo shirarka looga hadlaya arrimaha doorashada ee ka socda Muqdisho. Faroole ayaa sheegay inuu rajo ka qabo shirka Afisyooni, waxaanuu taageero weyn u muujiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo mowqif adag ka taagan arrimaha taagan, waxaanuu sheegay inay sharci ku taagan yihiin. Farole waxa uu maamulada taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay kuwo ku tiirsan Muqdisho ciidan iyo dhaqaale intaba. Hadalka Faroole waxa u dhigmayaa maamulada dowladda taageersan inaysan ka maarmin dowladda oo mar walba ay hoos joogaan, taasoo ku qasbaysa inaysan ka hor imaan karin, balse labada maamul kale ee Puntland iyo Jubbaland ay yihiin dad isku tashaday oo ka maarma dowladda. Waa siduu u dhigan yahay hadalka Faroole. Sidoo kale waxa uu sheegay in cidda keliya ah ee sharciyad haysata ay tahay maamul goboleedyada, inta kalena ay ku joogaan qaraar ay doorasho ku galaan. Afgembi cusub oo ka dhan ah madaxweynaha Turkiga miyaa laga qorsheeyey dalka Turkiga? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Isniintii ku eedeeyey tobaniyo taliyaal hore oo ciidamada badda ah inay isku dayeen afgembi siyaasadeed, iyagoo weeraraya qorshaha uu ku dhisayo marinbiyoodka isku xidha Badda Madow iyo Mediteraneanka. Booliska ayaa xiray 10 taliya oo ciidamada badda ah, kuna amray afar kale inay isa soo dhiibaan kadib markii ay daabaceen warqad furan ay ku dhaleeceynayaan dhismaha Canal Istanbul. Taariikhda Turkiga ee kadib Cusmaaniyiinta waxaa la degay afgembiyo ay sameeyeen militariga oo isku arkay inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee damaanad qaada nidaamka cilmaaniyadda ee dalkaasi muslimka ah. Rajab Dayib waxaa ka caraysiiyey warqadda ay dhammaadka toddobaadkii hore daabaceen 104 admiraal oo horey uga tirsanaa ciidamada badda, kuwaasoo ku booriyey inuu u hoggaansamo xeerka Montreux Convention ee 1936-dii. Xeerkani ayaa diidaya in aag military laga dhiso badda Black Sea, waxaanuu dejinayaa sharciyo adag oo maamula maraakiibta ku safraysa marinada Bosphorus iyo Dardanelles. Ha yeeshee, qorshaha Erdogan oo uu ku dhisayo marin cusub oo 45 kilomitir oo maraakiibta ay marayaan kuna yaala galbeedka Bosphorus ayaa furaya su'aal ku saabsan haddii xeerkaasi lagu daabiqi doono kanaalka cusub. Taliyayaasha warqadda hore ayaa sheegay in xeerka 1936-dii uu sida ugu wanaagsan u ilaalinayo danaha Turkiga. Rajab Tayyib Erdogan ayaa Isniintii sheegay in waajibka admiraalada howlgabka ah oo 104 ka mid ah ay isku yimaadeen aysan ahayn inay daabacaan qaraar tusmeynaya afgembi siyaasadeed. Dal taariikhdiisa ay ka buuxdo afgembiyo iskuday afgembi oo kale oo ay samaynayaan admiraalla howlgab noqday marnaba lama aqbali kara, uu yidhi Erdogan kadib kulan uu la yeeshay kaaliyaashiisa sare. Dacwad oogaha sare ee Ankara ayaa taliyayaasha hore ku eedeeyey adeegsiga awood iyo rabshado si ay meesha kaga saaraan kala dambeynta dastuuriga ah. Eedeyntan ayaa hore loogu adeegsaday saraakiisha la xiray kadib iskudaygii afgembi ee dhicisoobay bishii Juulaay 2016-kii. Guudahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.